Ciidaada haysataa. Hamuun hamuun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad yeeshataa, ciidaadaad haysataa. Dadkaagaad yeeshataa, ciidaadaad haysataa.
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 Ciidaada haysataa. Hawkar iyo maha.
Maha.
Farasiyo lama degaan.
Habaasiyo boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaar.
Hawkar iyo maha.
Maha.
Farasiyo lama degaan.
Habaasiyo boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaar.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobaya, hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan. Heetiya, heetiya, heetiya.
Heetiya.
Heetiya way kabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Dalkaaga, dalkaaga.
Dalkaaga laga helaa.
Hormuud meelaad u tahay, ayay meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, ayay meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad ka tahay. Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay balaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka biyaha, safiirka Imaaraadka Carabta, kambaniga dhisayey dhaamkan halkan aanu joogna waa dhaamkii. Aragtaan waxqabadka ay xukuumadda mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waxqabadka ay ummaddeeda u qabatay waad arkaysaan. Waxqabadka uu safiirka inoo qaabilsan carrigan iyo Carabta uu inoo keenay waa arkaysaan. Indhaha caafimaadka qaba waa arkayaan dalka iyo dadka waxa loo qabanayo iyo horumarka. Dhaamkan oo anfici doona Hargeysa ilaa deegaamadan dadka jooga oo fadliga dowladdeenna barakaysan ay inoogu hawl gashay ee safiirkaasina ka soo shaqeeyey inoogu keenaan halkan. Waxaa arkaysaan waxqabadka iyo wax ka socda iyo shaqaalaha ku taagan. Waa la socotaan horumarka dalka la gaadhsiinayo iyo daacadnimada loogu shaqaynayo. Dadka meelaha marka maalgashiga laga hadlaya iska hadla ee ka dhoodhoolo, waxaan uu sheegaynaa indhihii caafimaadka qaba way arkayaan waxa la qabanayo iyo waxa dalka la tarayo. Hadal badan halkan umaynu iman, waxaynu nimi inay soo arkaan halkii hawshu marayso, hawshii iska gebageba ah. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Injineer Cismaan oo kelmadaha mashruuca inooga warbixin doona.
Madaxda sharafta leh waan salaamayaa ee uu hogaaminayo wasiirkeenna madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Konseer ahna injineerkeedii, waxaan idin siin doonaa warbixin yaroo kooban oo anigu arrimo kale ka hadli maayo, arrimi xaggii farsamadu maan ka hadli doonaa. Halkanaynu joognaa horta waxaa la yidhaahdaa Laas Deero. Waxay u jirtaa 5 kilomitir magaaladan dhanka koonfur galbeed inaga xigta ee la yidhaahdo Xumba Weyne. Buqcaddan waa buqcaddii loo dooray in dhaamkan laga sameeyo ay inoogu deeqday Dowladda Imaaraadka Carabta aynuugu deeqday. Waxaanu bilownay shaqadan bishii Februari ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Iminkana waa arkaysaano, waa gebagebo. Dhaamkan dherarkiisu oo iminka halkan dhabarkiina ah waa 150 mitir, jooggiisuna sagxadda halkan dooxa iyo ilaa xaggiisa sare waa 12 mitir, ballaadhkiisuna waa 14 mitir salkiisa hoose intuu ku fadhiyo. Baaxadda intaa leeg waxaa loogu talagalay, iyada oo laga yarayn lahaa shubka intaa, iyadoo laga yarayn lahaa, waxaa loogu talagalay inuu noqdo permanent structure ama mid weligiiba jira oo aan dayactir badan inooga baahan, oo miisaankaa uu ku fadhiyo si aan biyuhuna u qaadi karin ama aanay uga dulboodi karin oo u jebin karin baa loogu talagalay. Dhammaantii waa wada shub oo birtaa arkaysaan baa ku jirta iyo shub iyo dhagaxaa madow. Dhagaxa meesha sababaha loogu dooray halkan waxaa ka mid ah dhagaxan basalt baa la yidhaahdaa. Waa dhagaxaan biyaha liqin, aan dildilaacyo biyuhu ka baxaanna lahayn. Marka waana meeshii ugu dhuubnayd ee dooxan waadigan ku taallay. Wuxuu qaban doonaa insha Allahu markaynu ayaan dhow roobku inoo dooyo, Ilaahay raxmadda inoo shubo, 350,000 oo mitir cube oo biyo ah. Waxay biyuhu dib u fadhiisan doonaan taqriiban 350 mitir meel iminka halkan aynu joogno ka sarraysa. Halkaa biyuhu dhaafi maayaan, waayo dhulkaa janjeedha oo aada u foorara. Markaa waxaa siman dhaamkan halkiisa ugu sarraysa iyo meel 350 mitir inoo jirta ayaa isku sinmaya. Sidaa darteed looga baqan maayo dhaamkan inuu dhul badan oo beera ah ama dhulka caadiga ee aynu degnaba inuu ku fataho looga baqan maayo. Wixii biyahe saayidi halkan ay ka soo duldhici doonaan, halkanay taagantiin bay mari doonaan, dooxoodaasay iska mari doonaan. Waxaana inoo hadhi doona biyihii oo fadhiya oo bad yara ayaa inoo hadhi doona. Dhaamkan waxaa ka shaqo galay ilaa hadda 150 qof oo Soomaaliya markii ay ugu badnaayeen. Maanta way ka yaryihiin oo dee shaqadii baa soo gebagaboobaysa. Lix toddoba qof oo aan ahayn Soomaali mooyaane, inta kale oo dhammi waa Soomaali, reer Somaliland weeye dhammaantood. Farsamo yaqaano ayaynu maanta haysanaa dhaam kuwan la mida inoo dhisi karaa, xataa haddii ay shirkaddu tagto, waayo shirkaddu si fiican bay u tababartay shaqaalihii. Maanta waa shaqaale aynu ku wada kalsoonnahay inay inoo qaban karaan shaqooyin kuwan la mid ah. Waxaa kaloo ka mid a dee meesha tuulo yar bay noqoteenoo waa arkaysaanoo dad badan baa ayaa manaafacaadsaday. Waxaa kaloo ka mid a markuu dhaamkan inoo dhammaado dhulkan hareerihiisa buuraa dushooda ah oo dadku u haysta inuu dhagax madow yahay, maaha dhagax madoowe, waa dhulbeereed fiican ayuu noqonayaa, waa laga faa'iidaysan doonaa. Anigu warbixintaydii intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Shaqada waxaanu ku talagalnay inay dhammaato xilligaan ugu talagalnay, 23-ka March ayay shaqadu dhammaan doontaa dhammaanteed, oo waxaa hadhi doona insha Allahu shaqooyinkii in la banneeyo dooxa, in la nadiifiyo meesha, in protection workskii loo sameeyo dhinacyadaa si aanay biyuhu u goynin. Shaqooyinkaasaa intan bishan ka hadhay iyo bisha kale ilaa dhowr iyo labaatankeeda qaadan doona. Waxaa nagala shaqeeyey oo aanaan ilaawi karaynin wasaaradda biyaha ayaa had iyo jeer nala shaqaynaysay oo min maalintii aanu bilownay ilaa hadda kormeer joogta aa noogu samaysaa. Quality-ga shaqada waxaa kaloo naga ilaaliya kambani saddexaad oo halkan nala degan oo shubabka oo dhan iyagaa eega. Shub kastoo aanu halkan ku shubayna iyagaa eega oo test gareeya, iyagana approve gareeya. Waana qole naga gooniya annaga oo kambani Cumaan ka yimid weeyaan iyaguna. Waxaa kaloo kormeerada dowladdana de maanta nooguma horreysay. Had iyo jeerna dowladduna kormeer joogto ah ayay dowladda dhexena had iyo jeer noogu iman jirtay, oo wiiggii dhoweydba waxaa nala joogay wasiirka biyaha ayaa nala joogay iyo shaqaalihiisii. Waxaa kaloo aanaan iloobi karaynin odayaasha degaanka oo haddii aanay nala shaqayn lahayn dee aan waxbadanimo nooba suuro galeen, oo iminka inagala joogay Ibraahim ayaa oo guddi degaankaabaa jirto oo 11 qofa oo mashruucan nagala shaqaysa, oo wax alla wixii dhibaatooyina xagga degaanka ah iyo wixii la tabanayaba had iyo jeer ka tala bixisa. Iyagana aad iyo aad baan u mahadinayaa. Waaban ku dheeraaday warka, waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن شركة كونسير Consulting Engineers دبي، الإمارات العربية المتحدة. Here طبعا كونسير سوماليلاند، ونشكر مؤسسة خليفة للأعمال الخيرية للعطاء الذي قدمته إلى شعب أرض الصومال. ونحن صممنا هذا المشروع ونفذنا هذا المشروع وبدأنا هذا المشروع منذ عام وشهر، وإن شاء الله هذا اليوم تنتهي أعمال البيتون المسلح كاملة، والشهر القادم ستكون البحيرة مملوءة بالمياه. هذا السد السعة التخزينية 350 ألف متر مكعب، طول السد 150 متر، العمق للسد 11 متر، العرض 20 متر، طول البحيرة بحدود 600 متر. هذه إن شاء الله الشهر القادم ستمتلئ بالمياه خلال 5 ساعات من الأمطار. 5 ساعات ستكون
مملوءة.
مملوءة.
مملوءة، ما شاء الله.
5 ساعة. وهذه طبعا هذا المشروع للحيوانات، للشرب، للزراعة. ونحن نشكر الشعب صومالي لاند لحسن استقبالهم لنا، ونحن من البداية حتى الآن نعمل يد واحدة، المهندسين، العمال، الآليات، نحن نعمل فريقا واحد، لأنه هذا المشروع مشروعنا، نحن سوريون وأرض الصومال وشعبهم، نحن إخوة بإذن الله. وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة
Ka soo qayb gashay oo halkan iyana eegaysay sida mashruucu u socdo, ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo dadka halkan ka howlgalay dhammaantiinba waa idin wada salaamaynaa. Sida shaqadu u socotana dee waataan anigu wiiggii hore idinla joogay. Aad baad shaqadu shaqo fiican baa ka socota. Waxaa marka koowaad aanu mahadnaq siinaynaa, u mahadnaqaynaa Ilaahay halkan isugu keenay, mashruucan noo hirgeliyey. Marka labaad waxaa iyana mahadnaq leh qolada Imaaraadka, dowladda Imaaraadka oo mashruucan iyo laba mashruuc oo kale, mashruucan iyo laba mashruuc oo kale, mid yahay Berbera, midna yahay Laascaanood, waxqabadkoodu dee halkaa ka muujiyay oo iyaguna waxay nala qabanaya. Kuwo kalena waan ka filaynaa insha Allah sida ay haddaan wasaarad ahaan wasaaradda biyaha waxaanu rabnaa hadda inaan aad u dadaallo in biyihii dhulka laga qodayay way adkaadeen oo kolley way yara fogaadeen iyo riigag howlo badan, inaan liigagan oo kale aanu ka samayno dhulka oo biyaheena cirka aanu qabanno. Marka iyagana way ka howlgelayaan, way noo ballan qaadeen kuwa dambe oo badan oo dhulka oo dhan Somaliland oo dhan la gaadhsiin doono. Kolley de waxqabadka intii hore, wararkii hore injineerkii waa noo sheegay maalintii horena, tan anigu aad uga hadlay. Waxaan wafdida kusoo dhaweynaya iyo reportka dee kolley iyana indhahooda wax ku arkaan. Waxa weeyaan dadaal badan ayay dowladda, xukuumaddu uu garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dadaal badan bay shacabkeeda ugu jirtaa sida idiin muuqata, oo ay waxqabad bay diyaar ula tahay buuxa. Kani kuwani dee kolley ugumana horeeyaan ugumana dambeeyaan, hore kuwa horena waa jireen, laakiin waxay tusaysaa astaan wanaagsan oo waxqabadkii ka mida weeye. Marka kolley waxaan kusoo dhaweynayaa wafdida kale ay la socotay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan halkan mahad uga jeedinayaa shirkadda halkan iyadu ka waday shaqada ee iyadu hirgelinaysay mashruucan dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday dalka Somaliland. Sidaa aad maqlaysaanna, mashruucan runtii wuxuu qeyb ka yahay mashaariic dhowr ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu deeqday dalka Imaaraadku. Waxaana muuqata iminka inuu gebagaba yahay. Aad iyo aadna waxaa mahadda koowaad leh dowladda Imaaraadka, runtii ah saaxiibka koowaad eenu leenahay iminka ee mar walba oo baahi timaado, hadday abaara tahay iyo hadday horumar tahayba, ina garab taagan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa iyagu dadka communitiga ah ee halkan degan ee sida wacan ee qalbiga furan u soo dhoweeyey mashruucan, ee la shaqeeya, ee har iyo habeenba gaashaanka u ah. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Horumarku waa kaa, waxa wanaagsan waa la ilaashadaa. Waxaanu leenahay sidaa wanaagsan aa u ilaashateen, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu shacabkana u jeedinaynaa insha Allah horumarkaa ballaaran ee laga soo sheekeeyey ee maanta dalka ka socda inay ilaashadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa ku mahadsan nimcooyinka kala duwanayna siiyey, nolosha oo duruufo badan oo iyo caqabado badan leh inoo fududeeyey, Ilaahay mar walba inaynu u mahadnaqnaa waajiba. Mar labaadka waxaan jecel lahay maanta waxaan halka u nimi inaannu soo kormeerno mashruucan biyo xidheenka weyne halkan laga samaynayo ee ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabtu, in aanu halku maraya aanu xogagaal u noqonno, isagoo gebagebo sidaa aynu aragno ku dhow. Mashruucan runtii waxaan jecel lahay inaan u mahad celino ugu horrayn dowladda Imaaraadka ee walaalaha aynu nahay, saaxiibka nahay, ee mashruucan maalgeliyey. Mar labaadka shirkaddii mashruucan fulinaysay oo khubradeedii nala joogto ayaa iyagana aan u mahad celinaynaa. Mashruucan shirkadda qandaraaska qaadatay marka laga tago, waxaa iyadana dhinac kala socda oo dowladdu ay laba dhinac ka ilaalinaysaa, xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadku, khubaro madax bannaan oo mashruuca tayadiisa eegaysa. Mashaariicdana waa in dad maamula oo kormeera oo eega halkay marayaan baa loo sameeyaa oo ka madax bannaan shirkadda wadda. Taasna inagana injineero inoo jooga oo yimaada, iyagana injineero ayaa dowladda Imaaraadka u ilaalinaya. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka mid tahay dowladahaynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka caawiya mashaariicda badan, mustaqbalkana kuwo badan inaga caawinaya. Waxaa qorshaha ku jira sad dhaamkan marka la dhammeeyo in laba kale la dhiso oo laga dhisi doono meelaha ku habboon, meelo la sahmiyey oo la qorsheeyey, meel ay ka mid tahay duleedka magaalada Laascaanood, meelina ay tahay meelaha deegaanka Berbera, eeriyooyinkan dooxyada ku soo dhacaan. Dhaamkan wax badan bayna tari doonaan, waxaynu biyo inoo qabanayaan. Dhibaatadayna haysatee abaaraha maanta waxa weeye, Ilaahay dee roob buu ina siiyaa laba waqti fara badan, biyo xoog labaa baddeenna gala. Waxaynu mujtamacan ka faa'iidaysan karin muddadaa aynu jirray, muxuu ahaayey, biyaha soconaya. Ummadda horumarka taqaana ama farsamada iyo xirfadaha taqaana way inala yaabtaa markay yimaadaan silaca iyo baayaalka iyo haraadka aynu ku noolay iyo biyaha ina dhaafa. Dad inaga biyo yar ayaa inaga beera wanaagsan oo inaga tacab badan. Waxaynu u baahannahay ummad ahaan inaynu horumarno, inaynu caqligeenna iyo kordhino, inaynu xirfadaheenna kordhino, inaynu qorshe abaaraha aynu kaga baxno u samaysano oo sannad walba calaacal iyo cabatin iyo baryo dee aynaan ku noolaan. Annaku waxaanu xukuumad ahaan xoog saaraynaa inaanu dalkan qorshe u samayno oo ah abaarahana maanta wuxuu ummaddaa la tari karo ee caawimo iyo gurmad degdega in la siiyo, dhinaca kalena in qorshe lagaga samato baxo biyola'aanta aynu diyaarsanno. Qorshahaas waxaa ku jirtaa qorshaha 5ta sano ee qarankan, waa mashaariicda ugu waaweyn biyo xidheenno in la sameeyo iyo ceelal dhaadheer. Biyo xidheennadu ceelasha way ka faa'iido badan yihiin, way kharash badan yihiin. Waxaynu u baahannahay cidaynu kula ciiranno oo ina maalgelisa mashaariicda sanduuqa horumarinta Somaliland iyo mashaariicda waddamada saaxiibka aynu nahay ee Carbeed. Ee waxaanu maanta kula ciirsanaynaa inay naga caawiyaan dhaamamkaa. Dalalka xukuumadda Axmed Siilaanyo waxay xoog saartay waddamada Carbeed inay saaxiiba aynu ka helno. Carab waxaa inooga iman jiray intaan xukuumaddani talada haanidin niman shimbiro doonaya ugaadhoo meelahaa soo mara ayaa inooga iman jiray ama iskuullo yaryar inoo maalgeliya. Waxaynu u baahannahay relief, uma baahnin, waxaynu u baahannahay dibudhis baynu maanta u baahannahay iyo ka hortag aafooyinka. Waxaanu aaminsannahay inaan wax weyn ka bedelnay xidhiirka dowladaha Carbeed. Maanta intii xukuumaddani jirtay ma mashaariicda laynoo qabtay maynaan qabsan karnin. Been maaha, been layskuma maaweelin karno, awooddeenna way koobantahay. Si kastoo dakhliga aanuu kordhinno, waxaynu nahay ummad waxeedu aanu af iyo gacan dhaafi karin. Marka waxaa ka mid ah dalka Kuweyt, wuxuu ka fuliyey 15 milyan oo deeqa buu ina siiyey. Maanta waa kaa garoonkeenni garoon caalami ah, garoonnada Geeska Afrika kuwa maanta ugu muxuu ahaye ugu haybadda wanaagsan buu ka mid yahay. Waxaa inaga maqan maanta terminaal wanaagsan oo weyn iyo halkaasaynu kala sii kordho. Dee shalay halkaa maynaan joogin. Diyaaraduhu maanta ninka ka soo duulaa caawa ka soo duulaa London wuxuu subaxii ka qoraacdaa gurigiisa. May jiri jirin sidaas. Waxaa lagu soo baayaari jiray, muxuu ahaa, ama Berbera laga degi jiray ama waxaa laga degi jiray Jabuuti, casarka halka la iman jiray. Waxaa keenay horumarkaa Haddayna xoolaha laynagu caawin oo aynaan gelin oo qorshe aynaan u samayn oo la baryo tegin, maynaan hele. Waxaa ka mid ah iskuulkaa maanta weyna aytaamka ee isagana dhowr iyo tobanka milyan ku baxeen yaa ka mid ah, ee xirfadda iyo farsamada iyo beeraha intaba abuuray. Waa u mahadnaqaynaa dowladda Kuweyt aynu walaalanahay, dowladda Imaaraadkuna waa la mid. Mashruucan 9 milyan baa ku baxay aynu hadda joogno ku baxaya, kuwa kalena mid walba intaasaa ku baxaya. Waa lacag weyn marka laysu geeyo. Sidoo kale maslakhii ee xoolaheenna lagu qalayey, xoolo noolun baynu qaadnaa oo kusii dhibaatooda badda. Waxaa maanta isna gebagebo magaalada Berbere kaga dhow dowladda Imaaraadku inoo dhistay mashruuc kaa la mida oo isaguna ilaa 3 milyan ku kacaya. Waxaas oo dhammi wax saaxiibtinimo iyo hilo baynu ku keennay. Waxaanu rabnaa annagu dalka inaanu saaxiibbo u abuurno. Siyaasadda iyadu waxa weeye in saaxiibo badan Somaliland yeelato oo caawiya oo dhaqaalaha ka taageera oo siyaasadda ka taageera. Nin waliba intuu jaal leeyahay ayuunbuu muxuu ahaayey ayuu xoog yeeshaa. Saaxiibadeennii hore, annaga siyaasaddayda waxa weeye saaxiibbadaynu hore u lahayna waa ku mintidaynaa, waa ku fara adaygaynaa, qubi mayno. Hadday tahay Midowga Yurub, dalka Ingiriiska, muxuu ahaayey waddamada IGAD ee saaxiibadeen, Jabuuti, Itoobiya, waddamadaasoo dhan saaxiibtinimadooda waa adkaynaynaa, kuwa kalena waa soo kordhinaynaa. Saaxiibbada innagaa la wada saaxiiba, inala danaheenna iyo danta guuda ummadda ayaanu annagu xoog saarayna oo muqadim cid walba ka ah, wax walba ka ah. Marka labaadna danaha saaxiibadeedna waynu ilaalinaynaa. Dunidu way isku danaysataa, dunidu dantu dhinac qura kama socoto, tolliimada iyo wanaagguna dhinac kama socdo, waa in kooban intay ka socon kartaa. Annagu mabda aanu aaminsanay iyo xeeladda iyo xirfadda siyaasadeed ee aanu aaminsanay ee madaxweyne Silaanyo uu wadaa waa taa. Isagoo wasiira buu ku soo waday sidaa oo maanta Berbere ku dhisay oo waxa Berbere la dugsanayo uu meel mariyey. Maantana dalkan waa ka madaxweyne. Waxa weeye xikmad Ingiriisiya waxay tahay "Scratch my back, I'll scratch yours." Dhabarka ii xoq, aniguna aan kuu xoqo. Halkudhigaasi wuxuu daaran yahay waa isku danaysi iyo wax isweydaarasho. Dantu dhinac qura kama socoto. Innagana waa inaynu danaysannaa oo wax aynu danaha ummaddeenna iyo qarankeenna aynu ka helaa. Iyagana waa inaynu saaxiibadeen danayna weydiisanayaan. Etoobiya danaynagu qabtaa, inana danaynu ku qabnaa. Dantu dhinac qura kama socoto. Dalka Imaaraadka danaynu ku qabnaa, danana waa ka doonaynaa, iyagana danay doonayaan. Waxaa weeye ragga maanta ka soo hor jeeda horumarka, maalgashiga, saaxiibbada cusub, aragti ahaan iyo mabdahaan baanu soo kala hor jeednaa. Iyana waxay doonayaan inay didiyaan wixii dalkan aanu u soo shukaamaynay. Annaguna waxaanu doonaynaa aanu saaxiibbo badan keenno. Soo halawaday deeq allaa ku hafaddoonta maanu leenahay. Waxaanu dalkan u dhignay siyaasad saaxiibbo lagu kasbo ayaanu wadnaa. Dabinno ayaannu danta guuda qaranka u dhigaynaa. Dabinadaannu u dhigayno sakaaro ku soo xerayn mayno. Maalgashadayaal, saaxiibbo siyaasadeed ayaannu soo dabaynaa oo dalka dantan u soo dabaynaa. Dabin maroodi baanu dhigaynaa, maroodiyaashu ku soo dhacaan dalalka dhaqaalaha leh, kuwa xoogga leh, kuwa aynu curfiga iyo caadada wadaagno, kuwaynu deriska nahay, kuwa aynu aragtiyaha siyaasadeed meelaha qaarkood. Waxaa weeye mabdi'iyan ayaan siyaasiyan baanu kala aragti duwannahay. Annaga siyaasaddayda waxaa weeye in dalkan saaxiibbo aanu keenno maalgeliya, kaas aynu kasbanno, iyagana dana siino. Qarin mayno, danaanu siinaynaa haa. Waxaa weeye laakiin waxaan leenahay muqaabila masaalix, dana kale aanu weydaarinaynaa. Waxaa weeyaan taariikhda ummaddan iyo inta caqliga fayoobaa ka markhaati noo markhaati furi doonta labadayada qolo ka tumaati iyo tilmaan iyo talo fiican. Waxaanu leenahay dalka Imaaraadka waa u mahadnaqaynaa. Hadda ceelal bay ina siiyeen aanu dhowaan qodi doonno oo ceelal dhaadheera oo muxuu ahaayey qaarkood ilaa 450 mitir la qodi doono ayaa hadda dowladda Imaaraadku ina siisay. Ka ugu horreeya waxaanu ka doolanaynaa haddii Eebba idmo magaalada Balligubadle. Waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo muxuu ahaayey Dharkeengeeye. Dhulkaas oo dhan waa ceelal u baahan ilaa 450 mitir in la qodo. Waxa weeyaan dalka Kuweydna waa la mid. Sacuudiga waxaanu doonaynaa xidhiirkiisa kordho iyo dalka Qataraya. Waxaanu ku soo ururinaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan shaqaala halkan ka shaqaynaya ee xirfadda ka bartay. Dee intaasaa faa'iido ugu yar. 150 muwaadin baa maanta sanad ka shaqeeya halkaa oo mushahar iyo nolol uga xaadira. Waa faa'iidada ugu yar ee mashaariicdu leedahay. Xirfad iyo aqoonna way ka baranaya. Waa kiibaka injineeru ka warramaya inay mashaariic badan ay berito Ay muxuu ahaye ka shaqayn doonaan oo kuwan la mid a. De xogaal baan ahay anugu. Markii aan dhisaynay runwayga dhabaha dayuuradaha garoonka Cigaal, waxa ay inoo yimi khubaro. Weligan waddo asfalbalaana maynaan samayn. Waxaa ugu horreeyey garoonka caasimadda taa aynu ka samaynay. Waxay keentay in magaalooyinkeenni maanta asfalbalaan waddooyina aynu samaysanno oo warshadaha aynu ku dhiiranno. Dhallinyaradii ku tababarantay ayaa maanta ka wada shaqaynaysa. Shaqaalehenu xirfad buu u baahan yahay. Maanta waxaynu xoojinaynaa, waxaanu dhiirigelinaynaa dhulkan la beero. Xooli waa kuwa inaga baxaya. Waynanu xoolaha si casriysan wixii soo dooga u dhaqnaa oo sidii hore ka bedelaa. Waa inaynu beera tabcannaa. Buurahaasaa wax laga beeraa. Yamani inagama dhul wanaagsan, inaga dhul xun, haddana beerahay buurahay wax ka beeraa. Waa xirfad iyo aqoon. Bini aadamku kuma dhasho, qof waliba isagoo qaawan oo aan aqoon maran buu dhashaa. Waa tababar iyo mahaarad weeye. Ra'iisul wasaare waddanka Etoobiya waa u mahadnaqaynaa, mudane Xaylamaryan Desaye. Kulankii dhoweydaanu la yeelannay, wuxuu noo ballan qaaday inuu naga caawiyo khubaro iyo aqoon-yahano beeraha dadka muwaadiniintaa bara oo ina tusa halka roobka ku yar yahay waxa fiicana ka bixi kara ee tayada leh. Wuxuu noo ballan qaaday inuu inagu caawin doono khubaro dhismaha inaga caawiya, waddooyinka inaga caawiya. Waa dal inaga weyn, population fara badan, aqoon iyo jaamacada leh. Inuu kordhin doono buu noo ballan qaaday, muxuu ahayey, deeqda waxbarashada oo sanadkii dhaweyd aynu 100 ka helay ilaa 2000 oo arday in sanadka soo socda ee dabayaaqada sanadka inuu ina siinayo buu noo ballan qaaday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa walaaladeen iyo jaalkeennii hore. Jaalalka cusubna waxaanu ka sugaynaa waxa iyo wax ka weyn. Aad baa umahadsantihi.
Cimriga jiro joog.
Jiro joog, jiro joog, jiro joog, cimriga jiro joog.
Jiro joog, jiro joog, jiro joog, cimriga jiro joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wafdiga wasiirada iyo ambasadorkeena waddanka Imaaraadka Carabta, waxaan isku soo dhaweynaynaa, sida Cismaanba sheegay, kambaniga cooperationka kula jira Conser oo la idhaha Air Science Laboratory. Waa laboratory geotechnical investigationska sameeya iyo material testing. Xaruntiisu waa dalka Cumaan. Waxaanu imika xarun cusub ka furan doonaa headquarter kale magaalada Berbera. Waxaanu ka howlgeli doonaa gobollada dalka oo dhan, insha Allah. Marka wuxuu sameeyaa waxa weeye waa geotechnical investigation iyo material testing. Badanaa structurada, bridgeyada, roadska, damska kan oo kale waxaa la sameeyaa subsurfaceka hoose. Waa in soilka, maadaama loadka ugu badan halkaa gelayo, waa in view iyo aragti laga siiyo ninka structural engineerka ee loadka analyze garaynaya waxa dhulka hoostiisa yaalla, maadaamuuna ogeyn. Markaa taasina waa qaybta civil engineering oo geotechnical investigations. Waa 70% waa hawsha uu qabto laboratorygan iyo kambanigan cusub. Marka insha Allah waddankeena kusoo dhowaanaya, uu imiday oo magaalada Berbera iyo gobollada dalka oo dhan wixii hawle looga baahdaba insha Allah uu ka hirgelayaa. Waxaan doonaya kusoo wareejiyo shaqadaydu, roolkaygu wuxuu yahay dhaamkan Xumba Weyne oo aanu kala shaqayno Conser Consulting Engineering Service oo kambaniga dhisaya dhaamkan. Marka annaga roolkaygu waxa weeye laba phase bay shaqadeedu ahayd. Ta koowaad waxay ahayd aggregate testing, oo inaad dhammaan crusherada waddanka booqanno, sample ka soo qaadano, dhammaan complete aggregate test analysis fiican aan ku samayno oo dhammaystiran. Kadibna annagoo ku salaynayna project specificationkii uu mashruucu lahaa aanu dooranno cidda mashruuca convenient ku ah, mashruucu u baahan yahay. Iyagana runtii markaan datada siino, iyagaa faaqido oo taxliiliya, markaa iyagaa sidaa ku doorta. Marka phaseka koowaad shaqadaydu taasuu ahaa aggregate test. Aggregate testkii markaanu soo qaadnay ayaan u gudbinay qolo khubaraa oo halkaa noo joogta. Mix design bay soo sameeyeen concrete-ka hab sida proportionka la isugu darayo, inteebaa jaya, inteebaa ciida, inteebaa cementa, inagoo marka horeba waxaas engineering propertieskooga helnay. Kadibna mix design bay soo saareen. Mix designka Conser bay soo gudbiyeen. Batching plant operatorskayga isticmaala oo waa halkii meter cubic ba inta kg loo baahan yahay, aggregate-ka inta cement, aggregate-ka fine iyo coarse-kaba, inta cementka iyo inta biyahaba loo baahan yahay. Kadib iyadoo saa tahay, phasekii labaad ee shaqadaa loo soo galay. Marka ay concrete-ka ay batchkii wale soo baxdaba, cube baanu ka qaadnaa.
100-kii mitir cubic ba 12 cube baanu ka qaadnaa. Cubeyadaas kadibna waxaanu samaynaa, markaanu samayno moldiska halkaa dambe yaalla, haddii aad arki karaysaan, ayaanu ku samaynaa. 24 hours bay ku jiraan. Kadib 24 hourska kadib baa demolding lagu sameeya oo laga qaadaa. Curing tank halkan dibadda yaalla oo biyahabaa la dhex geliyaa. Qaarkood 7 days bay ku jiraan, qaarkood 14 days bay ku jiraan, qaarkood 28 days. Kadib markaanu intaa soo qaadno ayaan strengthkii 7 dayskaan tijaabinaa, strengthkii 14 dayska, strengthkii 28 dayska. Markaa sidaasaan ugu gudbinaa reportkii si weekly ah. Markaa waa kan cubekii oo aanu la jebinayo, 7 days weeye. Hawshayada badankeedu saasay u shaqaysaa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.